Soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna gudoomiyuhu dadka naafada ee magaalada Laascaanood soo gaarsiiyey deeq isugu jirta lacag afuro ah iyo agab dadka naafada ah. Deeqdan lacagta ayaa loogu talagalay inay ku afuraan dadka naafada ah bisha Ramadaan ee barakaysan. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Sool ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiyaha ururka naafada Somaliland, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka naafada ee gobolka Sool iyo weliba dadkii naafada ahaa. Horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka naafada Daahir Jaamac Diiriye oo ka warbixiyay deeqdan, islamarkaana baaq u diray ganacsatada inay ka qayb qaataan caawinta dadka naafada ah.
Jooga gobolka Sool oo aan soo gaadhsiinay deeq aan ugu talagalay urur ahaan dadka naafada ah. Deeqdaas oo aan uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda guddoomiye, guddoomiyaha koowaad Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Siciid Bira Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Cali Xaamud Jibriil. Waxaanu kaloo halkan uga mahad celinaynaa guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu haddaanu ururkan nahay sabab u ahayd inaanu soo gaarno gobollada bariga, inaanu intaalkayaga soo gaadhsiino, naga isagaa garab taagtay ahay oo ka codsanayna hay-adaha caalamiga kuwa iyo kuwa islaamigaaba bishan Ramadaan 20-ka cishe haray dadkaa naafada waxay ku soomi lahaayeen. Qof qura caagad iibsan karaa kuma jiro, qof qura caagad iibsan karaa kuma jiro, qof qura saddexdii rubuc iibsan karaa kuma jiro. Waxaanu codsanaynaa haddana ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland in dadkaa naafada ah gurmad bay bahay degdega. Dadkii soconayay iyo xoolihii baa maanta liita, kuwa naafada waxaa malanaysaa way kasii liitaan.
Mas-uuliyiinta dadka naafada ee gobolka Sool, mas-uuliyiintii dadka naafada ee gobolka Sool ayaa ka mahad celiyay deeqdaasi.
Gudoomiyaha gobolka Cabdikariim Xaaji Diiriye waa salaaman yahay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa runtii tixgelinta iyo qaabilaadda uu nagu qaabilo markaanu u baahano. Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu. Daahir oo biljeeradan wadayna isna waa u mahadnaqaynaa. Waxaa leeyahay waa mahadsantahay, qofkii qof naafac soo gaadhsiiya dooxun buu taray.
Asaasiga ay dadka xaqa u leeyahay helaan oo ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka, wax kasta oo qofka biniaadmiga ay u baahan yahay, waxay ku socon lahaayeen facility ama mobility ku samayn lahaayeen. Waxaa sax ah in qofku uusan iman karaynin meel uu dadka bulshada joogo bilaa uusan ka shaqaysan karayn hadduusan wheelchair iyo bilo uu ku boodo. Qofkii baahidu haysa ayaana garan kara dee magaranaysa baahidiisu ay tahay.
Gabagabadiina barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa guddoonsiiyey deeqda lacagta ah dadka naafada ah, islamarkaana sheegay in la gaarsiin doono deeq biyo ah oo loogu talagalay dadka.
Guddiga naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhsiiyey deeq aada iyo aada u qiimo badan, taas oo aan marka hore uga mahad celinayo cid kasta oo soo dhiibtay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadka naafada ah ee maanta waxaa laga yaabaa aan haysanna, waxaan leeyahay dee waxaa laydin keenay ilaashada.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda.